Magaalada Gaalkacyo maxaan ka baran karnaa cashar haddaan Soomaalinahay?
Mudug waxay caan ku tahay heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliya ugu horreeyey ee lagu galay nabadda 1993-dii. Heshiiskaas waxaa la taariikhdu galay, waxyaalaha uu ka tegey waxaa ka mid ahaa sanad kasta waxaa ku dhiman jiray baa la magaalada 360, laakiin 10kii sano ugu horraysay 350 baa 10 sano ku dhimatay. Marka waad garan kardhaa farqiga heshiiskaas uu keenay iyo meeshuu ka galay taariikhda. Dad fara badan waxay ku doodaan magaalada waa qaybsan tahay, waxayna ku murmaan maxay magaalada u qaybsan tahay, maa la mideeyo. Reer Mudugana waxay ku dacaayadeeyaan maxay u midoobi waayeen. Laakiin haddaa ujeeddaan waddanka Netherland ama Holland loo yaqaano iyo waddanka loo yaqaano Belgium waxaa u dhaxeeya xarigaas, xariiqaasaa u dhex. Labadaa gabdhood gabarna waxay ku jidhaa dalkii Netherland, gabarna waxay ku jidhaa dalka Belgium. Sidaasoo kale waad u jeeddaa labadaa guri, gurina waxaa cashuur, labada calan baa suran, midna cashuurta waxaa ka qaada Netherland, midna cashuurta waxaa ka qaada waddanka Holland. Waa isku dhegan yahay, xataa 1 mitir uma dhexeeyo. Marka inay Gaalkacayo labadeeda dhinac wada shaqaynayaan baa muhiim ehe, muhiim ma aha inay magaalada cid keliya wada boobto ama wada qaadato. Waa ka gudbayaa airportka Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo laba khad leh. Waa airportkii ugu muhiimsanaa ee gobolka Puntland ugu muhiimsanaa. Waa airportkii Puntland asalka u ahaa, 2400 oo mitir weeye oo ay tahay ugu yaraan laba runway. Waa airportka keliya oo Soomaaliya leh laba runway.
Arkayseen si sheego arrintiis waa lagu caanamaalay heshiiska. Dad badana ku kala nabad galay, dad badana ku la-an jiray. Marka waxay tan ay tusaale u noqon kartaa magaalooyinka Soomaalida ee la wada degan yahay haddana la kala degan yahay, sida magaalada la yiraahdo Beledweyne waxaa ka mid ahaa Ceerigaabo maalooda lagu dagaalay, Ceelbuur, magaalooyin badan oo Soomaalida ay wada degto haddana kala degto. Hargeysa ku dar laftirkeeda qabaa'il waa waan ognahay kala degaan. Bal nimanyahow, tusaale ka soo qaata Gaalkacyo. Ceebna ma aha, waa runtii wadamada kale way ka jirtaa magaalooyinka inay iyagoo isa saaran haddana la kala maamusho. Marka booliskana waa la kala yeelan karaa, waana la isla shaqayn karaa, weliba airportkaa la kala yeelan karaa. Laba runway kala samaysta hadaa doontaan. Intaa laba airport sameyn leedin, laba runway kala samaysteen. Asalaamu calaykum waraxmat.